Salaamullaahi calaykum. Wadaadka caanka ah ee Sheekh Fahad Alqaadi ayaa ka soo horjeestay 6 sano ka hor tilaabaha ay qaadeen boqorka iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Sheekh Fahad Alqaadi oo wadaad caanka ah Sacuudiga ayaa ku dhex geeriyooday xabsi ku yaala Sacuudiga. Geeridiisa ayaa carro weyn ka dhalisay baraha bulshada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arbacadii waxaa meydkiisa lagula tukaday janaaso masjidka Arraajix oo ku yaala magaalada Riyaad, waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad iyo aad u fara badan, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal aaska sheekha. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegtay in geeridiisa ay timid markii xaalad caafimaad ee la soo diristay Sheekh Fahad Alqaadi, iyagoona ku sheegeen inay tahay dayacaad ay dayaceen mas-uuliyiinta xabsiga Sacuudiga. Sanadii 2013-kii Alqaadi ayaa wuxuu hor yimid go'aan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada Sacuudiga oo ah in gabdhaha ardayda loo fasaxo inay ka qayb galaan tartanka fardaha la fuulo ee lagu qabto dalkaasi. Sheekh Alqaadi oo ku dhintay da'da 65 jir ayaa wuxuu ahaa wadaad caan ah si weyn ugu takhasusay shareecada Islaamka. Wuxuu ka soo shaqeeyey waxyaabaha waxbarashada deegaamada waxbarashada Sacuudiga, kadibna markii uu ka qalin jabiyey kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacadda Bin Sacuud ee waddankaasi, wuxuu in muddo ah kusoo dhex jiray wacyigelinta bulshada. Baraha Twitterka ayaa waxaa socday oo dadka Sacuudiga aad iyo aad u isticmaalaan caro ka dhalatay arrinkaasi. Qaar ka mid ah dadka isticmaalaha baraha bulshada ayaa sheegay in ka hor geeridiisa loola cararay isbitaalka, inkastoo ay xaaladiisa caafimaad laga deerinayay, islamarkaasna aanan la siinin adeegyadii caafimaad ee u baahnaa. Dadka qaar ee adeegsada Twitterka ayaa waxay sheegeen in Fahad la xiray sannaddii 2016-ka kadib markii warqad la talin ah uu u diray maxkamadda boqortooyada, waxaana xilligaasi lagu xukumay 6 sano xariga. Si kastaba, qaar ka mid ah qoyska ayaa waxay sheegeen in shuuqu uu qabay xanuunka oof-wareenka, kaasoo ku dhaca dadka xogaa waaweyn. Dowladda Sacuudiga ayaa caado ka dhigatay in xabsiyada ay ku riddo qof walbo ka soo horjeesta fikirka boqortooyada iyo fikirka wiilka loo yaqaano Maxamed bin Salmaan ee haatan ah dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaa Sacuudiga xabsiyadiisa soo dhammaystay kuna jira kuna dhintay wadaaddo aad iyo aad aad u fara badan. Waxaa ka xusi karnaa wadaadka Salmaan Cawda iyo wadaadka Khaalid Raashid oo loo filayo bilaha soo socda inuu ka soo baxo xabsiga. Salmaan Cawda ayaa mutaystay oo keliya inuu uu markii xiriirka loo jaray dowladda Qatar uu Twitterkiisa ku soo qoray: "Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubtooda isku soo dubo, shucuubta wax kheyr u ahna waafajiyo," oo ula jeeday waddamada Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa la yaab ah in dowladda Sacuudiga ay xuquuqda bini'aadamka aad ugu tumato, iyadoona wax walba oo ka soo horjeeda boqortooyada iyo boqorkaba ay ka yihiin waddankaasi dembi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.